Xaggan waxaad ka hadasheen sharciyada safarka oo kale, masalan ba baasaboorka iyo waxyaabaha la midka ah. Ka warran bal ambasadorku xogtii uu naga siiyey dhanka sharciyada.
Horta sideedaba waxaan hadda guul ah oon shacabka deegaanka Soomaalida ee gaar ahaan Australia ku dhaqan u sheegayaa green ID-gii iyo shahaadooyinkii la ma garanaysaay la halkan in laga barto wax lagu diyaarinayay iyo dhalashada, kaarka dhalashada ama shahaadada dhalashada iyo wixii ganacsiga waddanka gelaya, intaasoo dhan waxaa lagu soo wareejiyey jaaliyadda deegaanka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo agaasimeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankan Australia. Waxaa garabkayga bidix taagan afhayeenka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu wax ka weydiin doonaa bal kulankan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Afhayeen Axmed, soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaya inaad waraysiga iga aqbashid. Bal kulankan muxuu ku saabsanaa?
Kulankani wuxuu ku saabsanaa isbarasho jaaliyadda laysu keenayey iyo safaaraddii u fadhiday dalka Ethiopia Australia, oo runtii baahiyo fara badan oo ka jira ka jaaliyad ahaan halkan aanu kaga su'aale kaga weydiinaynay, safiirkuna uu si fiican oga jawaabay. Waxaa kale oo uu ku saabsanaa shirkan aan caawa isugu nimid in lagu dhiso jaaliyadda labadeeda qaybood, oo qaybta sare ee federaalka la shaqayn doonta iyo qaybta jaaliyadda ee deegaanka Soomaalida oo guddideedii sare. Marka wuxuu daba socday runtii ciiddii laba arrimood bay marka ahayd. Safaaraddii oo naga faa'iidaysanay in aanu weydiino runtii waxyaabo waaweyn oo shacabka deegaanka Soomaalida ay dani ugu jirtay, iyo annaga oo barisbarasho iyo cashadaas oo maaragtay aan ku soo dhaweynaynay safaaraddana si weyn. Waxaa runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiye Cabdullaahi Xaaji iyo khiyaartii la shaqaynaysay ee jaaliyadda iyo shacabkii ka soo qaybgalay ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeday. Marka shirkaasi sidaas oo ah.
Axmed, bal waxaad iga warantaa, ambasadorku xaggan ayuu khudbad ka jeediyey, kadib waxaad weydiisaan su'aalo. Bal su'aalahaas jawaabihii uu naga siiyey ka warrama.
Runtii su'aalahaas waxay ahayn saddex su'aalood ay jaaliyaddu soo diyaarisay, guddida jaaliyaddu soo diyaarisay oo si qorshaysan loo dhiibay. Su'aal waxay ahayd arrinta finanska ee deegaanka Soomaalida, ganacsigeeda soo gelaya Jigjiga oo dhibaato fara badan shacabka deegaanku ay kala kulmaan, wixii dowladda federaalka oga yaalla. Su'aasha labaadna waxay ahayd arrimaha ka socda gobolka City ee dowladda federaalku sidii dagaalada iyo waxaas ay waxa kaga aadan. Su'aasha saddexaadna waxay ahayd xagga waxbarashada iyo wax noocaas ah, arrimaha scholarshipka iyo ganacsiga. Marka
Su'aalahan bal ka warran qaabkuu naga jawaabay. Su'aal walba jawaabteeda saxda aad ma hesheen mise weli waxbaad tabanaysaan?
Runtii safaaraddu si fiican bay su'aalaha oga jawaabtay, wayna qoratay. Xafiisyo fara badan oo isku jiray safaaraddu sideedaba leedahay: laanta ganacsiga, laanta sharciyada, laanta waxbarashada, laanta IT-ga, waxyaaba fara badan bay lix xafiis oo isku jiray ahaayeen. Marka si guud bay u qorteen, guddoomiyahana soo diyaariyey. Inta badan wixii jawaabaha ee ka dhimanaadana waa soo diyaarinaynaa bay dhaheen, si fiican bay inooga aqbaleen.
Xaggan waxaad ka hadasheen sharciyada safarka oo kale, masalan ba baasaboorka iyo waxyaabaha la midka ah. Ka warran bal ambasadorku xogtii uu naga siiyey dhanka sharciyada.
Horta sideedaba waxaan hadda guul ah oon shacabka deegaanka Soomaalida ee gaar ahaan Australia ku dhaqan u sheegayaa green ID-gii iyo shahaadooyinkii la ma garanaysaay la halkan in laga barto wax lagu diyaarinayay iyo dhalashada, kaarka dhalashada ama shahaadada dhalashada iyo wixii ganacsiga waddanka gelaya, intaasoo dhan waxaa lagu soo wareejiyey jaaliyadda deegaanka. Wixii hadda ka dambeeya xafiisyada dowladda federaalka, xafiisyada waxaan u jeedaa safaaradda, toos looma aadaya, jaaliyadda lagu soo xidhmaya, jaaliyadda ka soo qaadanaysa, saasay jaaliyadda ay u diyaarinaysaa. Waa guul weyn oo u soo hoyatay jaaliyadda deegaanka Soomaalida Australia meelay joogaan.
Jaaliyadda Soomaalidu maxay uga duwan tahay jaaliyadaha kale ee Itoobiya?
Walahi waxay kaga duwan tahay jaaliyadaha kale ee dee Soomaalidu, walaalo, waa iska garanaysaa oo waxyaabo kale ay fiirfiiriyaan. Jaaliyadani waa jaaliyad 120 milyan oo Etoobiyaan oo geeska Afrika jooga la challenge garaynaysa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dalkii ganacsi loo geyn lahaa, sidii aqoon loo geyn lahaa. Qodobka koobaadna waa nabadda. Deegaanka Soomaalida sideedaba 40kii sane ee ugu dambeysay muuna helin inuu meel intuu fadhiisto nabad ka sheekeeyo. Hadda waa la wada joogaa. Waxaanu annaguna xoojinaynaa arrintaa nabaddana, waan xoojinaynaa inay dadku waddankii ku noqdaan oo ganacsi geeyaan oo aqoon geeyaan oo cilmi geeyaan oo ka shaqaynaynaa. Waxaa kale oo runtii aanu diyaarinaynaa hadda inaanu arrimaha waxbarashada wax ka qabanno, sida boodhanka Sheegoosh oonu hawlihiisa wadno, oon rabno inaanu ma garanaysaa isagana aanu halkaa ka geysano 200 iyo 450 arday oo boodhanka Sheegoosh joogta oo ma garanaysaa agoona, inaan jaaliyadaadka insha Allah. Warka waxyaabo badan, dabkii Jigjiga oo wax ka qabanay, Dabkii Baarey oon wax ka qabanay, abaarihii ka dhacay deegaanka oo wax ka qabanay. Jaaliyaddan runtii capacity-geedu aad bay u weyn tahay, waxaana awooddaas iyo shaqadaa qabtay runtii dhammaan guddida oo uu ku hogaaminaya guddoomiye Cabdulaahi Xaaji.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal Axmed, waan kaga mahad celinaya xogta ballaaran ee aad ga siisay kulankan iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Aad baan kugu mahad celinaya walaal.